Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa maxkamadda ugu sarreysa ee magaalada Gaarisa oo mar kale ay kasoo hormuuqdeen raggii ku eedeysnaa inay si arxan darra ah u dileen Gacalo Aadan Cabdi inta la gowracay, meydkeediina la gubay. Raggaas oo kale ah Maxamed Qaasim Tifow, ninka Gacalo oo da-diisa lagu sheegay 55 jir, iyo Aadan Maxamed Axmed, odaygii sababta u ahaa guurka Gacalo iyo Maxamed Qaasim. Haddaba maxkamadda ugu sarreysa ayaa go-aanka kasoo yeeray lama filaan ku naqatay guud ahaan markhaatiyaasha kiiskan ee ugu horeyso hooya Aamina Cabdinuur. Maxkamadda ayaase amartay in raggan lagu sii deyn doono damaanad lacag dhan 1 milyan oo Kenyan shilin ah, ku dhowaad waa $10,000 calaa qof. Isku geyntooda waxaa lagu sii deeyey lacag dhan $20,000, halka eedeysanaha saddexaadna loo gudbiyey isbitaalka dhimirka ee Madaare ee magaalada Nairobi. Qaab nuucee ah ayayse kaga falceliyeen dhammaan markhaatiyaasha kiiskan oo cabsi hor leh ee ku abuurantay oo ugu horeyso Aamina Cabdinuur iyo hay-adda xuquuqul insaanka? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaal ka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka Allah gareenta iyo share gareenta. Allah idin sharfe. Soo dhowaada. Ugu horreyn, maanta waxaa maxkamadda ku taala magaalada Gaarisa mar kale kasoo hormuuqday raggii ku eedeysnaa inay si arxan darraa u dileen, Rabbi naxariista janna ha ka waraabiye, Gacalo Aadan Cabdi, gabar 17 jir ah inta la gowracay, meydkeedina la gubay. Haddaba asxaabta gadaal inoogu soo biirtay ee kiiskan aan ka warhayn, waxaan la wadaagi doonaa qeybaha dambe qaabkii loo dilay, halkii laga guursaday iyo cidda ku eedeysan inay si arxandaraa u dishay. Bal marka hore maxkamadda xukunkeeda bal maanta ka soo baxay marka hore aan isla daawano.
Maxkamadda sare ee Gaarisa ayaa damiin ku sii deysay laba eedeysane oo loo haysto dilkii arxaandarrada ahaa ee loo geystay Gacalle Aadan oo kasoo jeeday xeryaha qaxootiga ah ee Dhagaxley, inkastoo dilkeeda uu ka dhacay Wajeer. Go-aanka maxkamadda ayaa sababay caro iyo cabsi xooggan oo ka timid qoyska iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha. Cabashooyinka ugu culus waxaa keenay hooyada marxuumadda Aamina Cabdi Nuur, iyadoo ay taageereen ururka qareennada Kenya iyo ururka qaxootiga. Dhammaantooda waxay sheegeen in eedeysanayaashu ay khatar ku yihiin markhaatiyaasha iyo ammaanka qoyska marxuumadda. Labada eedeysane ee la sii daayey ayaa kala ah Maxamed Qaasim Tifo, waa ninkii qabay Gacalle Aadan, iyo Aadan Maxamed Axmed oo ah oday deegaanka ah. Mid walba waxaa lagu sii daayey damiin lacageed oo gaaraysa 1 milyan oo shilin ama damaanad u dhiganta lacagtaasi. Garsooraha maxkamadda John Onyango ayaa go-aankaasi ku saleeyey in maxkamaddu aysan diidi karin damiin si kasta oo uu u jiro dareen dadweyne, maadaama uu qofku yahay eedeysane ilaa iyo inta laga helayo dembiga lagu soo oogay. Waxa uu sidoo kale xusay in murugada ka dhalata dhimasho aysan ahayn sabab sharci ah oo lagu horjoogsan karo damiin. Sidoo kale maxkamaddu waxay amartay in eedeysanaha saddexaad loo gudbiyo cisbitaalka dhimirka ee Madaare ee magaalada Nairobi, halkaas oo lagu sameyn doono baaritaano dhanka dhimirka ah iyo daaweyn, iyadoo la eegayo xaaladiisa caafimaad. Eedeysanayaasha qareennada u doodaya ayaa dhankooda ku dooday in xabsiga lagu hayay muddo ku dhow 3 bilood, taasoo ay sheegeen inay ku filneyd in lagu dhammaystiro baaritaanada, sidaasi aawadeedna ay diyaar u yihiin in damiin lagu sii daayo. Kiiskan ayaa dib la isugu soo laaban doonaa bisha Luulyo ee sanadkan.
Haddaba Gacalo, Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyey, waxaa laga guursaday xeryaha qaxootiga ee Dhagaxley, waxaana guursaday Maxamed Qaasim Tifow oo da-diisa lagu sheegay 55 jir. Waxaa guurkooda sabab u ahaa oo Maxamed Qaasim u soo maray reerka hooye Aamina gabadha Gacalo wuxuu ahaa Aadan Maxamed, odayga deganaa deegaanka xeryaha qaxootiga ee Dhagaxley. Kadib Gacalo waxaa loo guursaday halka la yidhaahdo magaalada Wajeer. In ka yar 30 maalmood ayay wada noolaayeen ninka 55 jirka ee Maxamed Qaasim Tifo. Dardaarankii ugu dambeeyey erayadeedana wuxuu ahaa markii lagu amray Gacalo, Allah u naxariistee, lagu yiri: "Hooyadaa wac Aamina, una sheeg inaadan dib dambe nolosha aadan isugu arki doonin, ayna tahay waqtigii ugu dambeysay ee aad dhiman doonto." Intaa markay u sheegtay Gacalo, waxaa laga qaaday taleefonkii, waana la damiyey. Aamina oo ah hooyada Gacalo waxay joogtay xeryaha qaxootiga ee Dhagaxley. Waxay ahayd bil Rabadaan maalmihii ugu dambeysay. Kadibna xilliga suxuurta ayaa lasoo wacay hooyo Aamina, waxaana loo sheegay Gacale inay geeriyootay. Gacalo waa la gowracay. Kadibna meedkeedii inta la qaaday ayaa guriga alaabtii ku jirtay oo idin laga bixiyey. Kadibna joodari inta la dul saaray, dab la qabadsiiyey, joodari kale dusha laga saaray, albaabkana gudaha looga xiray. Laamaha amniga ayaase goobtii soo gaaray, kadibna Gacalo meedkeedii soo qaaday, kadibna halkaa ka hela caddeyn ah tooreydii lagu gowracay. Maalintii xigtay Gacalo waxaa la keeyey halka laga soo guursada ee eed xeryaha qaxootiga ee Dhagaxley. Halkii ayaa lagu aasay. Shacab weynaha magaalada Wajeer ayaase dhexda u xirtay qaabkii Gacalo cadaalad loogu heli lahaa. Waxay sameeyeen dibaadbaxyo xoog leh xilli qoraxdu aada u kulleed. Laamaha amniga ayaase ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay ragga eedeysanayaasha ugu horeeyo ninka 55 jirka ah ee Gacalo ninkeeda ah, iyo ninka 55 jirka walaalkii, iyo Aadan Maxamed, odaygii sababtuu ahaa guurka Gacalo iyo Maxamed Qaasim. Ugu dambeyn qaybta dembi baarista ee DCI-da ayaase waxay u baahatay cadeemo dheeri ah. Kadibna waxaa dib looga soo faagay halkii ay kaga asnayd Gacalo xeryaha qaxootiga ee Dhagaxley. Haddaba laamaha amniga qaybta dembi baarista markii ay baareen meydka Gacalo Aadan Cabdi, waxay ku arkeen dhaawacyo inay jirkeedii ka muuqdeen. Si kastay aato, maxkamadda magaalada Wajeer ayaa usoo gudbisay raggan eedeysanayaasha ay sida arxan darada u dilay Gacalo Aadan Cabdi maxkamadda ugu sarreysa magaalada Gaarisa. Maanta ayayse ugu dambeyn damiin kusii deysay ragga kale ah Maxamed Qaasim Tifow, 55 jirka ahna ninkii Gacalo, iyo Aadan Maxamed Axmed, odaygii sababtuu ahaa guurka Gacalo iyo Maxamed Qaasim oo 55 jir ah. Waxaa lagu sii deeyey lacag dhan hal hal milyan oo Kenya shilina, hadda waa ku dhowaad lacag $20,000 isku darkooda, halka eedeysanaha saddexaadna loo gudbiyey isbitaalka dhimirka ee Madaare ee magaalada tan Nairobi. Bisha inagu soo food leh ee Juulaay ayayse mar kale maxkamadda kasoo hormuuqan doonaan. Kiiskan halka ayuu kasii socon doonaa, inkastoo markhaatiyaasha ay ugu horeyso hooye Aamine Cabdi Nuur iyo guud ahaan hay-adda xuquuqul insaanka ay aad kaga falceliyeen go-aanka lama filaanka ee maxkamaddu gaartay. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaa. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashada adigu horreysay, mar kale iyo marxiga waxaynu si xushmada ku dhahanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmada ku dhahanta idinkaga codsanaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendara si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doonana waxaan idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.